Buuggan wuxuu aad haddana usii caawinayaa bisha Ramadaan dadka inay iscafiyaan, inay caloosha isku furaan, inay laabta isku furaan, inay walaaloobaan, inay maxaan ku rahay iskaalmeeyaan. Wuxuu door weyn buu ka ciyaarayaa. Buugga wuxuu ka kooban yahay shan cutub, 120 bog weeyaan. Wuxuu ka kooban yahay qoraallo yacni muhiim u ah cafiska. Waxaa ka mid ah cafiska, maxaan ku dhahay, sheeg, fadliga cafiska. Waxaa ka mid ah iscafinta dadka muslimiinta. Waxaa ka mid ah cafinta xataa dadka gaalada ah, yacni qofka gaalka gaal xaq kugu lahaa jiro. Waxaa ka mid ah cafiska deriska. Waxaa ka mid ah cafiska saaxiibada, cafiska qoyska oo lamaanaha isqaba xataa, yacni maadaama burburkii qoyska uu batay. Inta waxaa ka sii mida dad Soomaaliya oo dadkii oo dad cafiyey qisooyin ay ku dhaceen, qisooyinkii yacni ku dhacay. Ambassador Maxamed Cali America qisadiisa ku jirta. Yar kaloo Cabdirasaaq la yidhaahdo gacmaha ka go'an oo dad eedadiisa yacni ka goysa oo cafiyey kamida. Dad badan oo Soomaaliya, ilaa lix qof oo hadda aan helnay, noona ogolaaday inaan wax ka qorno oo wax ka qornay ayaa jira. Qisada aadka ii soo jiidatay waxay ahayd yar la yidhaahdo Farxaan oo xeryaha qaxootiga Dhadhaab ay ku gubtay xaaskiisa, oo aad yacni isagoo qisada yacni way kala xanuun badan tahay, isagoo biyo u doonay oo biyo u soo arooraya oo biyihii ay ku noolaan lahayd meel qaxooti maadaama ay tahay aroor ku maqan, ayadana waxay karkarinaysay biyihii ay ku gubi lahayd iyo dabka aa u sii saarnaa. Marka markii uu yimid uu seexday, xoogaa iskala bixiyey oo yacni daalkii dhididkii hakaajabo islaay, ayay biyo kulul ku rogtay. Marka aad u dhibaatooday, laakiin waxaa aad ii soo jiidatay haddana sida geesinimada leh, asagoo weli dhaawacii aan ka biskoon uu u cafiyey haddana xaaskiisii, weliba uu sii muujiyey inuu xataa haddii uusan cabsi kale aysan ayada dhib kale keenin inuu la sii noolaan karo. Qisaas aad iigu cajiib badnayd runtii. Maanta wax Soomaali ay ku badbaadin karto, ay ku midoobi karto, ay ku noolaan karto dhan walba waa cafiska uun, sababtoo ah dhib walboo imaanaya hadda door xilli doorashaa lagu jiraa. Haddii se xilligaa doorashada ah cafis iyo tasaamux iyo isgaraqabsi iyo qof walba qofka kaleeto inuu yacni uu saamaxo haddaan la helin oo la iscafinin, wax soconay male. Soomaali maanta waxaan leeyahay shayga koowaad ay u baahan tahay waa cafis, shayga labaad ay u baahan tahay waa cafis, shayga saddexaad ay u baahan tahayna waa cafis.